Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadaha qiimaha badan oo kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkani waxaa ku kala baran doonaa ama ku kala fahmi doonaa waxa loo kala yaqaano pixel iyo vector. Inta ay isticmaalayso Adobe Illustrator, waxyaabaha ugu faraha badan aad maqli doonto waa waxaan waa pixel, waxaan waa vector. Maxay ku kala duwan yihiin? Hadda labadaas horta ka muuqdo, midna waa vector, midna waa pixel. Pixel inta badan waxaa lagu isticmaalaa Photoshopka, halka vectorka lagu isticmaalo Adobe Illustrator iyo kuwa kasii waaweyn oo kale. Micnaha haddii si fudud aan kuu fahamsiiyo, pixel waxaa loo isticmaalaa sawirada yaryar oo kale, vectorna waxaa loo isticmaalaa sawirada waaweyn oo kale. Oo mar walba oo sawirkaaga xajmigiisa uu weynaado, isagoo vectora waxba isbedel ku dhici mahayaan, isagoo pixelana mar walba oo xajmigiisu weynaado nuqsaan ayaa gelaysaa ama uu isbedeli karaa. Sidaa darteed waxaa la isticmaalaa marka la daabacayo boorarka waaweyn waxaa lagu magacaabo vector, sababtoo ah waxaa la doonayaa in sawirkaas uusan isbedelinin oo kol waxaa ka wadaa aan qualitygiisa uusan dhuminin oo kale. Tusaale ahaan oo kale, hadda kanoo kan waa vector weeye. Haddii aan kuusoo dhaweeyo, kuusoo dhaweeyo, kuusoo dhaweeyo oo aan H taabto, macnaha hand toolki weeye, oo kuusoo dhaweeyo xoogaa aan iska weyno, dabcan iska yaryareyno, oo aan kala taabto, halkan waa caadi oo sawirkii waa caadi, wax isbedel kuma dhicinin, waa tabtiisii. Okay, kaa waa fahantay. Kan uma marka kan waa pixel. Kuusoo dhaweeyo, aan kuusoo dhaweeyo, horta kaa fogeeyo, aan click siiyo, aan pixel ka dhigo marka hore, view aan taabto, pixel aan ka dhigo. Okay, aan kusoo dhaweeyo. Marka haddii hadda aad fiiriso sawirkan, haddaa fiiriso meelihiisaan, fiiri waxaa ka muuqda, fiiri, waa pixel, macnaha pixel buu noqday oo kale. Marka pixelku mar kasta uu sawirku weynaado oo weynaado oo soo dhawaado, waa mar kastoo tiis dhunto. Marka waxay leeyihiin pixelku cabir loogu talagalay, cabirka hadduu ka sar marano wuxuu noqonayaa, wuu pixeloobaya, wuxuu noqonayaa waxaan qurun aan daabici karin. Sidaa darteed waa inaad kala fahantaa vector iyo pixel. Pixel waxaa loo isticmaalaa sawirada xajmigooda uusan weyneyn oo kale. Vector waxaa loo isticmaalaa sawirada xajmigooda aadka u weyn yahay ama lagu qabanayo howlaha muhiimka ah. Aan dhaho control zero oo fit meesha ah. Marka waxaan kala filayaa caawa wixii ka dambeeya vector iyo pixel ma kala garan waayeysid. Haddaba daawadaha qiimaha badan, haddii wax ka faa'iiday channelkana uu qalmo subscribe saaro, subscribe saaro, la wadaag asxaabtaada.